Dhaweynayaa Doctor Maxamuud Waas oo Canada inooga yimaaday oo halgamaad qaali u ah. Wuxuu inooga sheekayn doonaa iftiinka xorriyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof Rooda iyo Riyaalo yaqaanay inay u dambaysiyaan bay ahayd. Rooda iyo Riyaalo hadday mar war sheegaan, wixii ka dambeeya wuu iska macno beeli, la dhagaysanba maayo. Annaga markaanu Goday maamulkii ahaa joognay, aniga Riyaale waan u dambaysiin jiray khudbadda. Marka taa waa afeef wey. Iftiinka xorriyadda wakti badan ma haysto, 5 daqiiqa un baa laysiiyey. Filin yar oo 2 daqiiqa ahaan waday, meel lagu dhiga ma laha, laakiin waan idinka sheekaynayaa. Waxaan samaynay daraasad yar oo 100 oday oo Soomaali ah aan su-aal soo weydiinay oo aanu leenahay: war Etoobiya waa quwad intee la eg? 99%, hal qof mooye, yaa wuxuu ku jawaabay waa quwad weyn, waa xooggii Africa. Waa yani qaar baa yidhi maxa yani Maraykanka Africa weyn macnihiisu waa boqolooda. Waa bishii u dambaysay hadda, bishii u dambaysay oo keliya wey. Si fiican ha lai dhegaysto. Waxaanu nidhi, oo maxay marka ku tahay quwaddii Africa? Dee maxaa la yidhi? Waa Maraykan baa caawiyey iyo Ingiriis iyo oo maaragtay ciidan 90 milyanana way haystaan, dhul weynna way leeyihiin, maaliyad baa socota, double digit weeyaan economy. Kii wax yar garanaya saasuu yidhi. Midna wuxuu yidhi waa la yidhi dee waa quwad weyn baa la yidhi, meel loo dhaafiya ma laha. Etoobiya saddex istraatiijiya baa lagu naasuusin jiray wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Saddexda istraatiijiyana way u dhammaatay. Baddaas cas oo dowladdii lahayd ay ku haysatay yaa la rabay in laga maamulo labada gacan ay u dhexaysa, gacanka Suways iyo gacanka Cadmeed. Baddaa cas iyadaa muddo inay lahayd ku magacawnayd, hadda yaa iskale? Wax istraatiiji oo bad ahoy leedahay ma jiro, taa way u dhammaatay. Istraatiijiga labaad wuxuu ahaa batroolka Bariga Dhexe. 1935 buu Ingiriis helay batroolka, Ogaadeenayana Talyaani baa 1936 helay. Imsanaa udhexaysa intii mandaqadaha la qayqaybiyey oo loo qaybiyey boqortooyooyin baa shidaalkii lasoo saartay oo bor iyo wax loo sameeyey oo sidii bay ku naasnu ku uga faa'idaysteen. Kii Ogaadeynaya ilaa ay hadda waa lasoo saari la'yahay. Hadda unbaa la aaminay dadkii lahaa inay soo saartaan oo lagala tashada mooye inayna batroolka aanan lahayn. Waad ogtiin. Istraatiijiga labaadna ugu dhammaaday. Ka saddexaad wuxuu ahaa, waxay ku faani jireen ilaa iyo Ruushka wax gaalo ah oo u yimaada 1800 iyo meelaha ugu horreeyey, oo isbitaalka u horreeyey u dhisay, oo bangiga u horreeyey u sameeyey, oo guriga u horreeyey dhagaxaa u sameeyey, Ruush baa u sameeyey. Ruushkana mabda ahaan diimaha gaaladu isku mid ma wada aha, sida Islaamku mid u yahay iyay wadaagaan. Jasiirad Kiristaan baa nahay bay yidhahdeen, oo dhinaca Suudaan baa nagaa, dhinaca Soomaali, Carab, xagga Eritrea, wax jasiirad Kiristaan inay yihiin yaa lagu naasnuujin jiray. Markii uu doorashadii 2005 dhacay kadib baa waxaa la ogaaday quwad Islaama oo Etoobiya ku nool oo la cadaadiyo. 1 million march baa Addis Ababa usoo baxay. 1 million march waa yani 100 milyan, markaasaa magaalo walba oo weyn haddana intii la Islaam usoo baxay. Waxaa la yidhi, haddaynu Islaamkan isku taataabanno, waddanku waa wada Islaam be, waa dowladdeenu eeganayni, waa la afgambiye, Islaam dambe yaan laynaga maqlin iyo Kiristaan laisku. Tii saddexaadina saasay ugu dhammaatay. Waxaa jira marka wax adduunka ay been u sheegeen oo intii dadkooda 90-ka milyan ah beeraley weeye. Beeralaydaasi fertilizer dayn ah bay bangiga ka qaataan, saa lagu shubaa beerihii soo baxay. Marka la qiimeeyo fertilizerka lacagtiisii ma dhanna. Bangiyo dhowr ah oo shaksiyaad ay leeyihiin baana deymiya. Nin walba buur bangi buu leeyahay oo Etoobiya oo beeraley ah. Dayn waad ogtahay, haddaad credit intaad qaadato interest lagu saaro, aada weligaa ka bixi karaynin. Bond.
Yani waxaad u maxabisaanaysaa bangiyadii deynka ku siiyey. Dadka oo dhan beerahoodaas deynka ay ku qaataan aan sanad walba iska bixin karin, caruurahoodii oo dhani Bahirdaar, Jimma, Harar, Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa waxaa laga tira koobay sanadkii hore, National Geography baa soo saaray oo hadda waxyaabaha yarnaan daawasiiyaan rabo, 300,000 oo carruura oo street children ah, 300,000. Bahirdaar 100,000 baa joogta, Jimmana 100,000, meel walba, magaalo walba oo weyn 100,000 oo ciyaal oo jidka saa u daadsan baa jooga. Dadkiina wax dhaqaale haystaan ma laha. Waad ogtii 50 sano dowladda adduunka u fakrisan oo shacabkeedu ahaa dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii shacabka saasay ka yihiin. Siyaasadda iyo xorriyadda aadamiga, waxaa jirta sagaal xisbi oo mucaarado mar walba tartanta iyo hal xisbi oo EPRDF la dhaho waddanka haysta. 556 kursi ayay mid ahaasoo mucaarada isku leeyihiin. Inta 556 kursi hal mid bay mucaaradku isku leeyihiin. Xorriyad shacabku haystana saasay ka yihiin. Weli lama arag xuquuqda aadamiga hay-adihii u shaqaynayay iyo terroristiga isku sharci laga soo saaro oo lagu label gareeyo, la yidhaahdo qof hay-ad caalami ah u shaqaynaya wuxuu la mid yahay qof terrorist. Adduunka meel lagu pass gareeyey lama arag. Humanitarian lawga Etoobiya ka jira waa mid noocaasa. Marka quwadda ay leedahay Etoobiya maxay tahay? Waxaan marka abaabulay inaan odayaashii aan soo warsanay 100-ka ahaa aan toban toban ula shiro oo waxaan ka dhaadhicino o dhana war waa sida war maanaan ogeyna dee tacliim dadka annaga hana la tacliimiyay yidhaahdeen, oo yani inayna quwad weyn ahayn hana la tuso oo taa hala gaarsiiyo. Marka Soomaalida aada looga hadlayay maanta, anna Soomaalida weeye waxaan focus garaynayo. Wax uun u haysta inay Etoobiya quwad tahay Soomaali un baa ka jira. Quwad maaha, 90 milyan oo caydha oo dhul haysanin weeye oo deyman bangi ka wada qaatay loo wada haysto, carruurtoodii wada agoomooday. Xisbi siyaasi oo xorihi ma jiro, hay-ad siyaasi oo samafaloo xorihi ma jirto, cid wax dooran kartaaye ma jiro. Quwad maaha, innaga ka adage ama inoo noo soo daba fadhiista halgankaa oo nala xorta ah Africa. Isaga baa hadda Geeska Afrika xorka ah usoo daba fadhiista ama iska xoreey. Waa soo koobaya hadalkayga, waa mahadsan.
Maxamuud Ugaas oo runtii waktiga kasoo sidaan ugu talgal uga soo baxay, khayr Allah kusiiyo, waqti waad noo barakaysa. Haddana dhalinyaraha waxay noo soo diyaariyeen dhaanto. Marka waxaa idinka codsanayaa si qurux badan inaa u daawataan. Idinku halkiinaa fadhiya, marar badan baad jimicsan doontaan, waxyaaba badan oo khataraa laydin hayaa, ma daalaysaan caawa. Marka iyagaan jaanis siinaynaa, way soo galahayaan.